Nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka degmada, waxgaradka iyo dhallinyarada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, Ilaahay ayaa mahad iska leh, mahadaasoon la soo koobi karin, mahaddaasoo ku aadan nicmooyinka faraha badan leh Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey, ay ugu horeyso nicmat aliimaan waalislaam, inuu Ilahay naga dhigay dad muslimiin ah oo mu'miniin ah. Kadibna nicmat alamni waalistiqraar, xasiloonida iyo amniga la haysto oo asna nicmo kaloo weyn ah. Nicmat asixati waalcaafiya, caafimaadka iyo maaragtay caafiyada iyo sixada Ilaahay uuna siiyeyna waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay nicmadiisa ma soo koobi karnay, dhammaantood Ilahay uga mahad celinayna. Intaa kadib, walaalayaal, diinta Islaamka ayaan rumaysannahay muslimiinta ah waa diin ku salaysan aqoon iyo cilmi, jahli uusan shaqo ku lahayn. Waxaad wada garanaysaan inay ahaayeen aayadihii u horreeyey ee Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Ilahay ku soo dejiyey inay ahaayeen: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Wax akhrin iyo cilmi iyo aqoon ayay ka hadlayaan. Saa darteed diinta Islaamku waa diin ku salaysan cilmi iyo aqoon. Qofka muslimkaana looga baahan yahay inuu cilmigaas iyo aqoontaas u qaato. Waa shicaarka Islaamka in qofka uu yaqaano wuxuu Ilaahay ku caabudi lahaa, tahaaradiisa, salaadiisa, soomkiisa, zakadiisa, xajkiisa, beeciisa iyo mucaamalaadka uu samaynaya inuu qofka yaqaano waa waajib saaran. Saa darteed cilmiga iyo goobaha lagu hayo iyo cidda haysaa waa cid wax macno leh ummadda u haysaa. Saa darteed Nebigu sala Allah alay wasalam wuxuu leeyahay: "Talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim." Cilmiga in la barto waxay waajib ku tahay qof walba oo muslima, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba. Cilmiga qiimahaas weyn ayuu joogaa. Ilaahna subxaana wa tacaala wuu ammaanay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inamaa yatadakkaru ulu lalbaab." Allah wuxuu leeyahy: miyay siman yihiin kuwa wax yaqaan iyo kuwa aan wax aqoon? Inaysan sinayn waxaa garanayuu Ilaah yidhi kuwa cilmiga iyo caqliga u saaxiibka ah, dad siman ma aho. "Yarfacu Allahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay wuxuu kor u yeelayaa kuwa maaragtay iimaanka la siiyey iyo kuwa cilmiga leh darajooyin iyo sharaf buu Ilahi subxana wa tacaala addunya aakhiraba uu kor u yeelayaa. Ilaahay baaqdintiisa xaqa ah iyo cibaadadiisa xaqa ah waxaa caabuda ciddii taqaana. "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay waxaa ka baqa, baqdinta dhabta uu mudan yahay waxaa Ilaahay ka baqa oo addoommaha Alla ka mid ah kuwa cilmiga leh. Saa darteed cilmiga miisaan weyn ayuu leeyahay. Qofka cilmiga yaqaan naftiisana wuu badbaadinayaa, ummaddana wuu badbaadinayaa. Qofka jaahilkaa naftiisana wuu halaagayaa, ummaddana wuu halaagayaa. Waxaa taa u daliil ah, nin baa wuxuu dilay 99 qof buu kow ka siiyey. Markaasaa Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku riday in uu xagga Alla u noqdo, dunuubta uu ku jiro oo qatligii belada uu ku jiro uu ka soo noqdo. Wuxuu yidhi: "War dadkii yaa wax la weydiiyaayoo cilmi leh?" Nin baa loo tilmaamay asaa oo cilmi badnayn, meel isaga cibaadaysta. Wuxuu yidhi: 99 buu dilay, toobad ma leeyahay? Mayuu yidhi. Isagii buu ku daray, 100 kaga dhig. Jahligiisaa ugu wacnaa kaas. Ninkii cilmiga leh markuu u tegayna wuxuu ku yidhi: "War adigii toobad yaa idin kala celinaya?" Marka jaahilkii naftiisu halaagay, jaahilka ummadda ayuu halaagaa. Waxaad garanaysaan xadiid Nebi sala Allah alay slam saxaabadiis ka sugnaaday oo uu saxaabadii intii ay jihaadka iyo duulaamada ku jireen ayaa nin ka mida madaxa ka dhaawacmay, dhaawac weyn madaxa ka gaaray. Kadibna qabays waajiba janaabo ayaa ku dhacday, wuxuu u baahday inuu qabaysto. Biyihi hadduu isku shuban waa uu dhimanaya. Saxaabadii la socotay ayuu weydiiye o yidhi: "War qabaysna waa liiga rabaa, inaan maaragtay dhaawac weynna ugu yaallaa, seen wax dhahaa?" Markaasay dhaheen: "Wax kale annaga kuuma hayna, qabayso xaaj. Qabayska lagaa rabo waa inaad biyihii isku mayrtaa." Ninkii biyihii uu marsaday waa dhiig baxay, meeshii ku dhintay. Nabiga sal alla alay slam markay usoo noqdeen loo sheegay, "Qataluuhu qaatalahum ullah," buu yidhi. War waa dileen kuwaas, Ilaaha lacnadeen. Marka jahligii wuxuu keenay qofkii inuu naftiisana halaago, ummadda kalena uu halaago. Waa noocaas cilmi la'aantu. Jaahilka waa caduwu nafsihi weeye.
Wa caduw alaakhariin. Cilmigu waa badbaadiyaha qofka iyo badbaadiyaha ummadda. Saa darteed cilmiga in la daryeelo oo ahli cilmiga la daryeelo oo ciddii cilmiga ka shaqaysana la daryeelo waa shay wanaagsan oo waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaanaya ka mid ah wey. Marka reer Jariiban waxa weeye dadku wax uu baran jiray, laakiin hadda cilmiga nidaamka casriga ee hadda wax loo barto nidaamyaa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey tacliin asaasi ah oo tacliinta hoose ah oo hadda adduunka intiisa badan laga dhigay tacliim ijbaari. Tacliim ijbaari waxay tahay tacliim qasaba, qof walba inuu yaqaan laga rabo basiga hoose, inuu wax qori yaqaano, wax aqrin yaqaano, xisaabta maatinta asaasiga uu yaqaano, qoraalka inuu qof walba yaqaan baa loo baahan yahay. Tacliin kale ku xigto oo ah markuu qofka qoraalka barto inuu secondary level, tacliinta ku xigtay labaad, secondary ama thanawi waa tacliinta heerkeeda labaad wey. Kadibna heer saddexaadda ka dambeeya oo jaamacadda iyadana dhowr hersii ah. Marka deegaankan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey xasilooni badan, laakiin bini aadamka iyo adduunyada tan lagu joogo barwaaqada kuma dhammaystiranto. Meel amni iyo xasiloona laga laayahay si wax badan loo qabsado, meelna amniga iyo xasiloonida baa jiro, wixii kaloo loo baahnaa baa laga laayahay. Marka insha Allah jaanis maanta uu Ilaahay keenay in tacliintii lasii xoojiyo oo maaragtay tacliin sare ay Jariiban hesho. Arrintaas waxay dadka o dhan oga baahan tahay in lasoo dhoweeyo, maxaa yeelay waa horumarkoodii wey. Waxaa keenahaya dadka in uu deegaankiisi ka cararo ama dhulka uu lahaa uu u haysto inuu yahay meel baaba ah. Waxa keenahaya waxa weeye waa aqoon darrada wey. Qofka hadduu dhulkiisii micnaha u leeyahay uu garanayo, khayraadka yaallana siduu uga faa'idaysanayo uu garanayo, haddii dhulkiisuu ammaan lahaa dahab ku sheegi lahaa.
Shirkeennan maanta aan isugu nimid, sidii horeba loo tilmaamay, wuxuu ku salaysan yahay in ay nasiib u yeelatay ama Alle noo suuragelin doono, insha Allah, saan rajayn doonno, inaan ka furno jaamacad deegaankan ay magaalo madaxda u tahay magaalada Jariiban. Arrintaasi in jaamacad la furo, dee waxaa laga yaabaa dadku qof walbaba meeshiisa inuu ku taminahayey, mid isku dayahaya iyo mid rajaynahaya inay mataqaanaa Ilaahay maalin u keeno. Wuxuu Ilaahay qadaraana insha Allah markuu Ilaahay doono bay dhacaan. Falilahi alxamdu, waxay noqotay in maanta la yidhaahdo degmadii Jariibana waxaa laga furayaa jaamacad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwo kale iyo kuwo badan oo badan inay yimaadaan, hadda kadibna ay noqoto meel mataqaanaa waxbarashada ay ka socoto. Haddaan wax yar dib ugu noqdo arrintan ayada jaamacadda ah, waa jaamacad ay wadaan dad degaanka ah oo mataqaanaa oo ugu horeeyo Doctor Yaxye. Aniguna hadda aan ma ahay hormuudka ama mataqaanaa hogaamiyaha ururkan loo asteeyey inuu jaamacadda u shaqeeyo. Jaamacaddaasi waxay noqon doontaa, insha Allah, si aan rajaynayno, jaamacad ku bilaabmi doonta dadka inay soo dhoweyso oo si free ah wax ugu dhigto intii mataqaanaa ay iyadoo cagaheeda ku istaagi doonto. Saan rajaynayno insha Allah, saas in lagu wado baa hadda qorshaheedu yahay. Hadbana waxay u dhaqaaqi doontaa sida ugu fudud ee markaas ay hadda hawsha u qaban karto. Waxay hadda qaban doonto bay insha Allah ama dhaqaalaheedu ku xiran tahay bay hadda u dhaqaaqi doontaa iyadoo laga fekeri doono. Waxaan u mahad celinayaa marka saaka gelinkii hore in maamulka iyo odayaashu ay mataqaanaa xilkaasi inaan jaamacadda hogaaminno ay nagu soo wareejiyeen. Dhammaan dadweynaha reer Jariibanna waxaan rajaynaya inay arrintaasi la qabaan, maxaa yeelay kan wareejinaya iyo kan wada iyo kan loo wadaba waa isla dadkii insha Allah. Marka siduu sheekhuba sheegay, waxayna waa wada tashi iyo inaan hawshaani si wada jir oo wanaagsan aanu u wada wadno, maxaa yeelay dadku waxay wax ku gaaraan tawfiiq iyo isfahan. Hadday xataa tabartaadu yar tahay laakiin taladaadu ay midaysan tahay, waxaa suuragala inaad meel fog gaari kartid. Laakiin mar kastoo ay taladaadu ay kala tagsan tahay, si kastaba awooddaada ha u badnaatee, waxaan filayaa inaan meel lagu gaarin. Saa darteed shacabka reer Jariiban iyo dhammaan degaanka waxaan u soo jeedin lahaa in lagu dadaalo midnimada, wixii horumar ah oo degaanka la keenahayana la soo dhoweeyo.
Waxaa la yidhi rag meeshuu xaajo ku ogaa buu ka qaadaa baa la yidhi.
Waxaan hadda ka hor sanadkii saddexaad iyo waxay ahayd maaqaan, waxaan halkan ku ballannay dadweynaha degmada oo isku dhan, oo gabdha leh, oo maxay ahayd rag leh, oo macallimiinta leh, oo ardada leh, oo xaflad ka badan ay meeshaan joogto. Waxaana la ka diray, waxaanu nidhi jaamacad aan raadinno, jaamacad raadshaana la yidhi. Aniga Muuse Xuur baa oday u ahayn raggii la yidhi raadsha. Waxaanu baahida isula nimid ardadayadii tahriibta maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan waxay dhaba ka dhigteen inayna yidhaahdaan meelo naga fogfog iyo dowladda annaga dowladdeenna aan ahayn iyo dowladdeenna meel ka mida maamulkeenna inay yidhaahdaan anugu meel heblaan jaamacadda ka dhiganaya, markaasna inay tahriib ka sii fuulaan.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kala duwan oo halka isugu timid. Qof walba waxaan ku salaamayaa taytalkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan soo dhoweyneynaa cid kasta oo keenta ama ku howlan inay keento wax dalka iyo dadka dan iyo faa'iida ay ugu jirto. Waa soo dhoweyneynaa. Waxaan kaloo soo dhoweyneynaa oo boorinaynaa in dadku mar haddii uu isku dad yahay, isku deegaan yahay, isku dal yahay, isku diin yahay, masaalaxooyinka ka dhaxeeya inuu u tashado si ay miro dhal u noqdaan. Haddii qofba meeshiisa wax u jiito oo ra'yigiisu ka cajabiyo, waxay noqonaysaa inaan meeshii loo socday iyo hadafkii loo socday inaan la gaarin.
Salaamayaa ummadda sharafta leh oo meesha iskugu timid, waftiga inoo yimid oo Xasan Barre uu hogaaminayo iyo Aadan Maxamed Cigaal, Cabdisaciid Cali Cabdille, odayaasha noo yimid iyo culimmada iyo maamulka iyo ardayda iyo macallimiinta iyo gosolka gabdhaha, dhammaan waxaan ku salaamayaa diinta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaam bacdigeed, aniga war ii haray hadda maba jiro. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii aasaasay jaamacadda degmada Jariiban maanta laga daafuray. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ragga hadda raba hawsheeda inay qabtaan oo maanta aan ku wareejinayno oo noo yimid. Waxaan mar saddexaad u mahad celinayaa inta raalliga ka noqotay oo maanta jaamacaddaas soo dhoweynaysa. Dhammaan horta waxaan sheegayaa inaan soo dhoweynayno degmada Jariiban jaamacadda maanta laga waxaynayo.
Dadkii soo abaabulay xafladdan aada u qurux badan, waayeel, dhalinyaro, gabdho, waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa waftiga ballaaran ee noo yimid ee inuu ka howlgalo Jariiban ku talagalay oo aada hawshoodii u soo daayay, ayagana waa salaamaya. Waxaan salaamayaa maamulka, waxaan salaamayaa culimaadiinka, waxaan salaamayaa aqoon-yahanada, waxaan salaamayaa odayaasha nabadoonnada. Intaa kabacdi markii aan ka baxo, jaamacaddan Hubaal 2003dii anugu ninka la yidhaahdo Yaxye Cismaan waxaan kula shiray Jidde, isagoo u kaamgaraynaya, markaasna ka qalinjabshay howlihii waxbarashada. Waxaan ku yidhi, ma og tahay inaad degmo ka dhalatay, cid u maqanina ayaan jirin, aqoon-yahan ama ha noqdo ama cid kale ha noqdee, weligayba wax sheegaya ma arag buu igu yidhi. Waxaanay degmo ballaaran baad leedahay. Waa 2003dii, meesha aan joognaa waa Jiddo. Waxaan idhi, meesh dadkaan aad u kaamgaraynaysid iyo dadkaan hadda aad wax u qabanaysid, dadkaagii dayac weyn baa haysta. Iskool sare xataa ma leh, laakiin iskool dhexe waa leedahay baan ku idhi. Yaxya wuxuu iga ballan qaaday, markaas wuxuu degan yahay halkaas Madiinuu degan yahay, wuxuu iga ballan qaaday inuu sameeyo dadaal degmada Jariiban ee waxbarasho.
Halkan waxaan isugu nimid maalinta oo taariikhdu tahay 19-ka bishii 12aad 2018. Dhismahan aan joogno waxaa loogu talagalay waxbarashada degmada Jariiban ee sare. Maantana waxaan rabnaa inaan u daafuro oo ka dhigno Jariiban University. Jariiban University waxaan rabnaa maantay inaan ogeysiino cid walba oo ay khusayso oo Soomaaliya, jaamacaddii ugu horreysay ee laga aasaaso degmada Jariiban ee ka mida gobolka Mudug maantay inaanu aasaasnay. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego hay-adda socodsiinaysa cost running ama jaamacadda waxbarashadeeda, aqoonteeda iyo macallimiintii wax dhigi lahayd ba laga rabo, waa hay-adda la yidhaahdo Hubaal Foundation. Waa hay-adda magaceeda, jaamacadduna waxa weeye Jariiban University. Waxaan rabaa marka, anigoo ku hadlaya maamulka degmada Jariiban, odayaashii iyo nabadoonnadii iyo coqladana ay dhinacyadeeda taagan yihiin, dhulka kan oo awal degmada loo diyaariyey waxbarashada maanta inaan uga qayb qaadanno annagoo hay-addaas, waxa weeye wax kasta waa cooperation, inaan annagu ku qayb qaadanno dhismayaalkan, dhismahan haddaan hor taaganahay iyo dhismahan xagga ee iga ah dhinka midigta, labadaa dhismo inaan ku wareejinno hay-adda Hubaal Foundation si ay iyaduna hawsheeda halkaa ka bilowdo. Taa micnaheedu waxa weeye in degmada Jariiban ay leedahay dhismaha iyo aasaasidda aasaaska Jariiban University. Annaguna waxaan rabnaa maantay inaan si dhab ah hay-adda ugu wareejinno.
Muxuu ahaa, odayaasha, guddoomiyaha degmada Jariiban, waxgaradka dhammaantan, halkan waxaan iskugu nimid maantoo bishu ay tahay, muxuu ahaa, 19-kii bishii 12aad 2018. Sababta arrinta loo yimidna ay tahay arrin in muddaaba la sugahaya oo ahayd in laga aasaaso degmadan Jariiban, muxuu ahaa, jaamacad, maadaama iskuula ardadii ay ka soo baxayso sanad kastaba dugsiga sare oo ay dhibaato ku qabaan inay aadaan, muxuu aha, Gaalkacyo iyo meelo ka fog, dadka ehelkaanu aad aad dhib ugu qabeen. Waxaa maanta ta nasiib wanaaga inay helaan jaamacaddii markay dugsiga sare soo dhammeeyaan ay geli lahaayeen oo maanta laga aasaaso. Waxaa farxad noo ah maantayto laba arrimood oo noo hirgashay. Mid waxay ahayd dekeddii oo noo bilaabatay, oon rajaynayno inay, muxuu ahaa, mustaqbalka deegaankan oo dhan anfacdo, deegaankan oo ah deegaan aad u ballaaran ilaa iyo 53 tuulo ah, oo dadka waxbaranhaya ay maaragtay siday jaamacad ku heli lahaayeen gurigooda haddana ku helaan. Waa arrin nasiib wanaaga oo mar kastaba aan la heli karin, waana wax lagu farxaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shirka waa salaamayaa ka soo qaybgalayaasha, guddoomiyaha, xildhibaanada, culummada, guddoomiyaha qurba joogta. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadal aan idhaahdo laydima hambayn gala saakay. Waxaa ka hadlay guddoomiyaha iyo nabadoon Cabdisaciid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintan saakay jaamacadda Jariiban. Wax badanna waa ku taamaynay, Ilaahayna saakuu noo suurageliyey inaan maaragtay ay noqoto sidii ragga horeba u soo sheegay. Waxaan guryahan oo lagu dhigi doono jaamacadda iyo dhul weyn oo ay ku fadhiyaan ku wareejinaynaa, insha Allaahu, Xasan Barre oo wakiil u ah hay-adda Hubaal Foundation. Insha Allah sidaasaan caddaynaynaa, halkaan ku caddaynaynaa.